Soomaaliya iyo Etoobiya way noo wada jiraan, waa laba dalo, labadoo jaar nahay, laakiin way noo kala fiican yihiin. Cabdiraxmaan Axmed Cali SNM wuxuu yimid tiyo SNM kala shakiday oo ku juqsi meelo noqotay oo ay dhaqaaqi lahayd, halgankii socon waayey ayaa Cabdiraxmaan doortay. Cabdiraxmaan baa tahay, isna Cabdiraxmaan buu ahaa. Waqtigu waa waqtigii Somaliland maanta halkay taagan tahay iyo halka maanta SNM taagnayd waa isku mid. Guddida Ceel Afweyn iyo guddida ee Buurmada hogaaminayo iyo guddidii Gacan Libaax ee Cadda Guud hogaaminayo, labada guddi iyo siyaasadda maanta ku sugaysa aad iyo aad bay madaxweyne gobolka Gabiley oo waxyaabo fara badan oo ay kaa tirsanayaan inaad dhabta ugu soo fadhiisato oo aad hortooda fadhiisato oo waxay ka cabanayaan iyo waxay tabayaan aad wax ka qabato. Waxaa ku sugayaa intii muxaafidka ahayd oo maanta mucaarida oo iyaguna baahan inaad ku qancaan xukuumadda dhisaso, oo qof baa doonaya inaad xil magacowdo, intaasoo qof baa waxa laga yaabaa inay wax kugu caawiyeen, intaasoo qof baa wax kugu talagalay naftooda ku caawiyaan.
Halkan waxaa igula sugan jiif caaqilka guud ee gobolka Gabiley, Jiif Caaqil Dayib Cabdi Ciile Ammaan, oo halkan ka hambeliyey madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaasina ku hambeliyey madaxweynihii hore sida uu aqbalay natiijadii doorashada ka soo baxday. Haddaba jiif caaqilkan oo fariimo kala duwan u diray madaxweynaha qaranka loo doortay Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa. Soo dhawow Bulsha TV.
Baan ku dhow Bulsha TV. Kolley waxaan filayaa waxaan maanta waxay gaadhay waqtigii ay gaari lahayd hambalyadaadu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonaya maanta inaan halkan ku qabto hambalyo labada madaxweyne ee xilka kala degaya, la kala wareegaya bisha 12aad 13-keeda ee la doortay bishii 11aad 13-keedii bishaan ku jirray imika. Labada madaxweyne labadaba hambalyo mudan yihiin. Midna waxaan ugu hambalyeynayaa codka uu ka helay doorashada uu helay ee uu ka helay bulshada reer Somaliland si fiican u dooratay. Midna waxaan ku hambalyeynayaa oo aan ku bogaadinayaa uguna mahadcelinayaa sida fiican ee xilkasnimada leh, ee tudhaalaha leh, ee geesinimada leh ee uu aqbalay natiijadii ka soo baxday doorashadii 13 bisha dhacday. Taasina waa sunnaha aynu leenahay oo reer Somaliland marnaba may dhicin doorasho ay isku qabsadaan laba madaxweyne la kala wareegaya. Waxaa inoogu sunnaha oo inoogu horreeyey Daahir Riyaale Kaahin oo ku kala wareegay Siilaayo, marna Siilaayo ka badiyey oo isagu 80 cod kaga badiyey oo u hambaliyeeyey, marna uu isagu guuleystay, Daahir Siilaayo guuleystay oo Daahir Riyaale doorashadii dambe laga badiyey, isaguna uu hambaliyeeyey, si fiican ugu wareejiyey kursiga. Marka kulley waa sunno aanu leenahay iyo dhaqan aanu leenahay oo ayna marnaba ka baqaynin doorashada dhacda in la isu qabsado. Waxaan marka hore hambaliyeynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku guuleystay doorashadii dhacday 13-ka bisha, aqlabiyadii bulshada reer Somaliland helay. Mar labaadka waxaan hambalyo iyo mahadnaq u jeedinayaa madaxweynihii hore ee doorashada laga helay, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xilkaasi aqbalaaddii uu aqbalay natiijadii doorashada ka soo baxday. Waa geesinimo, waa xilkasnimo, waa tulaale. Wuxuu muujiyey geesinimo uu Somaliland u iibgeeyey caalamka inay Somaliland siyaasadda marka u horeysa ay sida fardaha isku eryato oo aan cidna cid u tulin, maalinta codka la gaadhana in ay cid walba ku qanacdo. Marka saa laga soo dareero codka doorashada ee sanduuq qof kasta ku rido la yahay walaalo, wax ka dambeyn aana jirin. Horena waa inoo soo martayoo madaxweynayaashii ka horreeyey ayaa sunnaha inoo dhigay. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaya hambalyada aan u diray labada madaxweyne. Waxaan halkan ugu dirayaa fariin ku socota madaxweynaha cusub oo maanta xilku saaraya isaga. Culayska faraha badan leh iyo mawjadaha siyaasadeed ee sugayaana ay aad u badan yihiin. Nin kastaaba caqabado la kulmaa markuu doorashada, kuwa dhaqaale ha noqoto, kuwa siyaasadeed ha noqoto, kuwo ijtimaaci ha noqoto, noocaad ha noqdaane, waa wax iska maxaan ku leeyahay sunnaa weeyaan. Waxaan leeyahay haddaba madaxweynaha caqabadahaasi waxay kala yihiin dhowr qaybood bay yihiin. Markuu tartan soo galay doorasho, qof xun iyo qof wanaagsan wuu yimaadaa. Maxaa nin kastoo soo cadhooday ama garaa ku soo cadhooday ama gazaraa ku soo cadhoodo, dowladda jirta ka soo cadhooday, wuxuu imanaya, maxaan ku leeyahay, mucaaradku imanaya, wuu taageeraya, waan ku goosanaya, xaqana wuu raacinaya. Marka uma kala eegayo qofkaas qof xun iyo qof wanaagsan. Bulshaduna dee nooc bay isku jirtaa. Bulshadaas waxay u qaybsantahay laba qaybood. Mucaaradadaas waxay isku jirtaa laba qayboodoo mid waxay ahayd mid xisbiyeysan oo xisbi ku talaysan.
Taasi waa siyaasadda xisbiyada iyo mucaaradda xisbiyada ee dimuqraadiga aynu leenahay, aynu isognahay inaynaan waxba isku reebin, dalka ilaalintiisa ku jirto, qaladaadka dowladda cusub ay samaynayso ay ku jirto sheegisteeda. Waxyaabahaasoo dhami waxa weeyaan waxay ka mid yihiin sunnaheena ka mid ahayd. Kolkaa waa sunno siyaasiya, waana maxaan ku rahdaay dimuqraadiyadda ka mid tahay. Ta labaad, waxaa kuu jirtay mucaaradad qabaliya. Mucaaradada qabaligii waa mucaaradada samaysay in ay bulshadu kala fogaato oo dadku maanta kala fogaadaan. Mucaaradada qabaliga waxaa hogaaminayay salaadiin sheeganayay inay ka soo jeedaan beeshaada, oo waata keentay in maanta bulshadii ay kala shakido oo ay kala maqnaato. Waayo siyaasadda xisbigu siyaasaddiisa wuxuu ku dagaalami karaa siduu doono ayuu xisbiga ka soo horjeeda u dagaalami karaa ama xukuumadda joogtada haysa. Laakiin qabaligu waa wax inaga dhexeeya oo aynu wada leenahay, oo qof kasta dee reerbu ka soo jeeda, qof kasta oo mucaarad iyo muxaafidina reerbu ka soo jeeda. Haddii ay qabaliyaddu inaga qabto, mucaaradda dhex gasho, oo xukuumaddaadana kulley la aaminsan yahay inay saameyn ku yeelanayaan. Waa guddida Ceel Afweyn iyo guddida ee Buurmada hogaaminayo iyo guddidii Gacan Libaax ee Cadda Guud hogaaminayo. Labada guddi iyo siyaasadda maanta ku sugaysa aad iyo aad bay madaxweyne u kala fog yihiin. Waxaan leeyahay dowladdu waa sida guurka. Soomaalida waxay tidahdaa guurku marka horena sina sagaaro leeyahay, marka dambena sina maroodi u yeesha. Dowladnimada iyo kursiguna waa la mid. Intaad maqan tahay, kursigaad ka maqan tahay ee aad eryanayso ee aad mucaarad ku jirto ee aad kursiga doonayso, waa kuu fudayd. Maanta waxaa ku haysta caqabadii ugu weynaa. Intaas oo qof baa doonaya inaad xil magacowdo, intaasoo qof baa waxaa laga yaabaa inay wax kugu caawiyeen, intaasoo qof baa wax kugu talagalay naftooda ku caawiyaan. Dhibaatada mucaaraddaa soo martayna wax ku jirtay, nafurid baa ku jirtay, dagaal baa ku jiray, dad badan baa dhintay. Dadkaasi waxay doonayaan inaad qanciso. Waxaa ku sugayaa intii muxaafidka ahayd oo maanta mucaarida oo iyaguna baahan inaad ku qancaan xukuumadda dhisiso. Waxaan ka mid nahay inta maanta mucaaridka. Gobolka Gabiley waa gobolka kuugu cod yaraa marka la dhahdo xisbiga Waddani. Codkay siiyeenna ay siiyeen Kulmiyana wuu dee shaashadda ku muuqda warkasta. Codkaasi iyo codka Gabiley, reer Gabiley bixiyeen Hargeysa yaalla, labaduba Gabiley kuu sugayaan muddada madaxweyne. Gabileyna codkaa waxaa ka keenay waa laba qaybood. Mucaaradada qabaligii way ka keentay oo wax badan ka tirsanaya, mucaaradada siyaasigana way ka keentay oo xubnaha siyaasiyiinta ku jira maanta kula hoggaaminaya xisbiga, iyaduna gobolku wax badan ka tirsanaya. Taasina waad ku sugaysaa. Intaa waxaan leeyahay maanta waxaa ku yaalla wax fara badan fara badan oo ay ka mid tahay gobolka Gabiley, oo waxyaabo fara badan oo ay kaa tirsanayaan inaad dhabta ugu soo fadhiisato oo aad hortooda fadhiisato oo waxay ka cabanayaan iyo waxay tabayaan aad wax ka qabato. Aday ku taallaa, igu sheegi mayno. Kolley intaa 46,000 iyo inta kale ka badan, 38,000 waa isku mid. Sidaad uga dhigi lahayd ee xukuumaddaada la shaqeeyaan waxa horta waa waxda ku taalla, waa siyaasaddaada. Arrimaha dibadda aan kuu sheegayaa madaxweyne, waxaa tahay madaxweynaha ugu nasiib badan runtii, madaxweynaha ugu nasiib badan hadduu garto. Haddii kale waxaad noqon doontaa madaxweyne ugu nasiibka xumaa. Ilaahay kaama dhigo. Horta waan kuu duceynaynaa Ilahay inuu kugu asturo xilkaa uu kuu dhiibay ee ummadda kuu dooratay ee aanu kuu cumaamadnay. Waxaanu kuu ducaynaynaa Ilaahay inuu kuu fududeeyo oo sida khayr kale, Ilaahay baa ogi, anagu ma ogine, sida khayr kale Ilaahay uu kuu dhiibo. Waxaan doonayaa haddaba arrintaas siyaasaddeeda arrimaha dibadda ayaan in yar kaa tusaalaynaya. Cabdiraxmaan Axmed Cali SNM wuxuu yimid tiyo SNM kala shakiday oo ku juqsi meelo noqotay oo ay dhaqaaqi lahayd, halgankii socon waayey ayaa Cabdiraxmaan doortay. Cabdiraxmaan Ilaahay wuxuu fududeeyey dariiqii uu maray ee socday ee uu siraayahayey uu dabada qabtay, 6 bilood buu ku guulaystay. Wuxuu noqday madaxweynihii keenay, maxaan ku radayaan, dalka in la xoreeyo ee xorriyadda iyo madaxweynihii koowaadaba uu qaatay. Cabdiraxmaan baa tahay, isna Cabdiraxmaan buu ahaa. Waqtigu waa waqtigii Somaliland maanta halkay taagan tahay iyo halka maanta islam taagnayd waa isku mid. Waxaad ku kala duwanaan doontaan inaad jaraha raacdo oo aad ku guulaysato inaad maanta qaado oo aad noqoto madaxweynihii ictiraafka keenay, sidaana aanu shan dambe ku dooran haddii la yidhahdo oo Ilaah kugu samay. Maanta daawaha kuu saaran tahay, gaaraanta hawshii waa lagu soo tumay, waa lagu ganaanay, daawaha lagu saaray, waa lagugu shubay. Dee ka dulqaadan kari weyda waa nasiib daro. Ka dulqaad baan kuleenahay. Waxaa ka dhegaysataa Itoobiya iyo Jabuuti sida uu Muuse Cali Faruur ugu kala sheegay gabaygiisa 90kii Boorma ka tiriyey ee magaciisa iga baxsaday, uu ku sheegayey Itoobiya intay noo jirto.
Intaad dhegeysato, inta tuduc uu ka tiriyo Etoobiya dib u eeg. Soomaaliya iyo Etoobiya way noo wada jiraan, waa laba dabon, labadoo jaarnahay, laakiin way noo kala fiican yihiin, waanu kala jecelnahay, wayna kala jecel yihiin, waanu kala ilaalinay, wayna kala ilaalin badan yihiin. Ninka maanta ku farxi waayey doorashada aynu qabsannay ee nagu hambalyeyn waayey ee na taageeri waayey ee weliba odhan waayey hala ictiraafo, way mudan yihiin. Soomaaliya waa ninka qabsaday raggii inoo yimid ee doorashada inoo soo qayb galay ee goobjoogayaasha qabsaday ee yidhi, maxaan ku radaa, dalka ka baxa ama waxaad saadeen ka noqdo. Waa dagaal lagu socda weyn. Dagaalahaas oo dhan waxaad doonaysaa, doonaynaa inaad dhinac uga joogsato. Siyaasaddaadu Etoobiya ku xidhan tahay, soo qaado, goolka dhali. Annaguna si fiican baan kugu hambalyeynanaa, aad baan kugu ducaynaynaa, waan garab taagannahay. Maalinba ninka qabsa kubadda loo dhiibo unba lala daadihiyaa. Haddii daadihiisu xumaato, ma laga soo horjeesa. Haddii suuficinaato, waa lala shaqeynaya. Annagu diyaar baanu ku nahay. Kuley uqaashu waa darfo dowlad kastoo timaado waa la shaqeeya. Intaan kuu sheegay gobolkana annagaa joogna. Waxaan doonaya inaad intaana taabato oo waa farriinaan ku farayo, haddii Gabiley maanta wax ka hor yimaadaan inaad sii ogaataan doonaya.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.